Waa kuwii ay lahaayeen murtadiintay caawiyaan oo ma arkayse markay qarxiyaan ay lahaayeen aakhira la kala saarayaa, yaan loo joojin. Marka Xasan Cali Khayre, isyeelyeelka dhaaf. Meeshaasi dowladdii Farmaajo oo dhisan, adigoo dowladnimo fiican wada, nafsadaada macnihii Al-Shabaabaad u heelisay, mooryaantaanaad u heelisay. Oo waxaa weeye 19-kii February dooni mayno, dooni mayno waa la jirtay. Marka nafsadaada dhibaatada qayb baa ka tahay. Dowladda macnihii aad adigu ka tirsanayd waxaan qashinkayiin waad ogeyd. Marka maantay wax lala anfariiro waa inaad dhahdid maan, because waad ogeyd, haddana waad caawisay. Ha ka shallaayin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sidaasaanu leenahay, waana u ka tacsiyadeeyey. Qof walboo siyaasiya maanta kaar buu isticmaalayaa. Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu nafsadiisa maxaakiimta markay jirtay dee qabuuruhu saari jiray nafsadiisi qubuuraha, dadka qubuuraha faaguu ahaa. Maxaakiimta maxay qaban jireen? Oo kuwan hadda qubuuraha saaraya xaggey ka yimaadeen? Soo maxaakiimtii ma ahayn oo meel walba waana looga yeedho dhahay? Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi Sheekh Shariif, laakiin si fiican buu u hadlay Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga xumahay arrinta dib ufaagista qubuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku aasan yihiin dad badan oo shacab ah oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay lagu aasayey." Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Sida la wada og yahay, diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban waxay xurmo gaar ah siinaysaa ay siinayaan meydka. Waxaan la dareen ahay bulshada ay ehelkoodu ku aasan yihiin qubuurahan ee hadda lagu khasbayo in la faago, in lasoo faago." Sheekh Shariif qormadiisi wuxuu ku darayaa: "Waxaa murugo ah in iyadoo inta badan meydadka qubuurtan ku aasan aysan lahayn sumad lagu garto, lana kala garan karin rag iyo dumar, in dadka ehelkooda ay meesha ku aasan yihiin lagu qasbaayo in ay dib ula baxaan meydadkooda." Dadkii aan la kala garanaynin rag iyo dumar in lagu qasbayo dadka eheladooda inay la baxaan. Waayo, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay waxaa murugo ah, oh sorry, waxa uu leeyahay waxaa taas ka sii xanuun badan in dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo bixinaysa xeryihii ciidamada iyo dhulalkii danta guud, kuna bixinayso hab aan waafiqsanayn sharciga, ay hadda ka soo yeerto dowladda in ay u baahato dhul ay ku aasan yihiin meydad muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrintan ma ahan wax la aqbali karo. Sheekh Shariif sidaasuu yidhi. Waxa uu ku soo gebagabeeyey: "Ugu dambayn, waxaan baaq u dirayaa mas-uuliyiinta dowladda in ay si mas-uuliyad leh loo dhagaysto bulshada tabashada qabta oo aan ognahay duruufaha dhaqaale oo ay ku nool yihiin shacabkeenna oo aan qaarkood awoodin in ay dib u aastaan meydadkooda." Weedha ugu dambaysa, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay: "Waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay hakiyaan fulinta go'aanka faagista qubuurta, lana yimaadaan xal kale oo lagu maaraynayo xaaladda taagan." Sheekh Shariifow, adigu nafsadaada dhibaa keentay. Farmaajo ra-iisul wasaaraha ka dhigtay markaad madaxweyne ahayd, laakiin waxaan adigoo og ayaa uma wallaahi Farmaajo waa saarayna adaa dhahay, dooni mayno. Dhoolatuskii ma arkaysa 19-kii February qayb baad ka ahayd. Ilaan qofka ma ogtahay macnihii guushiisana waa in la sheegaa, dhaliishiisana waa in la sheegaa. Soomaalidu dhibka haystaa waxaa weeye laablakaca ku badan. Yacni wixii markaasi taagan qofka hadduu afmaceeyo way iska taageerayaan. Sidaasi sax ma ahan. Qofka wuxuu xumeeyey siyaasiga ah iyo wixii uu wanaajiyey. Cudurkan xaguu ka yimaaday? Cudurkan wuxuu ka yimaaday dooni mayno, dooni mayno, ma yuhuud baatiin, albaabka naga fura, durbaankii la garaacay, badbaado qaran qurun. Meeshaasuu dhibka ka yimaaday. Soomaaliyana maantay kuwaasaa la degay, kuwaasaa u loogay dalkii oo socda.
Marka macnihii qof walba maanta yuusan ka siibanin Waddani, yuusan iska dhigin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si fiican u hadlayna sidaasi ayuu u dhigay. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka haddana nimay dhahaan Madaale. Madaale shalaytoole wuxuu lahaa qubuuraha ha la daayo, mareer aakhiraadkii aan u soo dhigannay dadkii adduunyada intaan dhaafnay. Bal Madaale ma dhegaysanaa iyo maanta xaaladda taagan? Bal aanu dhegaysanno.
Haddii aan maanta intaan waxba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadkii meydka ahay oo qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ah, miya haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay.
Dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayn.
Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacayo ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaa dadka meydka ahayna la barakicinayo. Ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay maanta inay tidhaahdo dhulkaygii dib ula laabanayaa suuragal maaha. Dhulkaani waa qubuuro, dowladda mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana dowladdood dayacday way ekaanaysaa. Waxaan leenahay meydadkiina hala qaxina. Haddii shalay aabbaha u bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid ka akhrisanaysa ma jirto. Laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maaha. Waxaan mas-uul ka naha dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqada meeshan ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Fawda waa ku soo noolaynay, waa la soo noolaynay marba muddo badan. Fawdo inay naga dhammaataan rabnaa.
Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dheg jalaq u siin.
Haddii aan maanta intaan waxba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadkii meydka ah ee qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ah, miya haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Marka laga
Daalow, Soomaaliyay Damuljadiid dhegahooda iyo afkooda ma ismaqlaa? Marka Damuljadiid xaggee loo raacaa? Madaale daraad wuxuu lahaa qubuurihii Macallin Nuur markii ma arkaysa macnihii ay ku fashilmeen sidaanuu lahaa. War dadkii eelu qabuurka may naga gashou lahaa. Weerarka wuu badanya caawe. Maxaa qubuurihii maa laysku haystaa? Qubuuraha haddana in laga hadlaa la diidaa soomaan sida aan qiyaasayo. Waaya, Madaale shalay sidaanuu lahaa, cawadana ka waran? Waayahay, magaalada Muqdishow dadka markii lacagaha dhiiba la yidhi koobaad qabri shalay waxaa lagu amray la baxaa la yidhi, mogta qubuurihiina la baxaa la yidhi shalay. Okay, 10 maalmood baa loo qabtay, waad u jeedeen, culimadiyaa timaaday, taliyihii balayskaa yimid, wasaaradda gaashaandhiggaa timid, wasiirka gaashaandhigga. Dadkii hadday inay la baxaan ay damceen soomaan, iyagoo xataa aan la kala garanaynin waalidiinta iyo dadka meesha ku aasan. Saaka markay ku dheelmadeen waxaa lagu yidhi kamaradna lama duubi karo, waxna lama sheegi karo, ma arkayse keena baash. Ma la baxaysaa meydkaaga? Haa, $20 ilaa iyo $25. Dadkii markay soo qulquleen xisaabta $40 ay maraysaa hadda. Waayahay, taa waa ceebtii dhacday. Waxaan rabaa in aan sheego taliyaha balays, afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Damuljadiid way ceebeeyeen. Horaanna waxaan u sheegay Damuljadiid way ku ceebaynayaan, intay kugu shaqaystaan ayay dhiiqa ku dhex gelinayaan, weliba carun ayay ku dhex gelinayaan. Waxaan saas u leeyahay, daraad wuxuu yidhi Ajax wiilkiisii marka idaacadda la keenaaye, ma dhacayso qubuurahan in loo soo dhowaado, looma dhowaan karo, sidaasuu lahaa. Maantay ma lagu xurmadeeyey afhayeenkii balayska Soomaaliyeed? Doraad warkii ka baxay maxaa loogu bedelay? Meeshaan dowladdaa u baahatay, Sharci darro ayayna reer aakhiraadku meeshan.